Ugu dambeyn Rudo wuxuu ku guulaystay inuu soo saaro awooddiisa qarsoon ee ku jirta galofiska, wuxuuna si dhab ah u ogaaday dadka hoos ku nool in ay necab yihiin dadka kor ka imaade. Sidaas darteed wuxuu rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kor ugu laabto. Laakiin su-aasha meesha taasha ayaa ah, Rudo muu ku biiri doonaa kooxda nadaafadda si uu riyadiisa u rumeeyo, mise keligiis ayaa dhibaatada mari doona si uu kor ugu laabto? Aan aragna wax xiga oo dhici doono. Are you ready? Let's go. Kadib Injin wuxuu la xiriirayaa mid ka mid ah saaxiibadiis ay isku kooxda yihiin, wuxuuna u sheegayaa in uu soo helo wiil lagu magacaabo Rudo oo leh awood dabiici ah. Sidoo kale Injin saaxiibkiis wuxuu u sheegayaa Rudo in uu kusoo daro kooxda nadaafadda. Kadib Injin Rudo wuxuu keenayaa dhakhtar si loo daaweeyo. Rudon hadda wuxuu dhahayaa, hore ayaan kuugu sheegay in aan kusoo biiraynin kooxda nadaafadda. Injinna wuxuu ugu jawaabayaa, ma waxaad u malaysaa in aad haysatid doorasho kale oo aan tan ahayn? Islamarkaasna Rudo wuxuu dhahayaa, muhiimaddeedu waa in aan ku laabtaa meesha aan ka imaade. Dhakhtarkii daaweynaya Rudo oo xanaaqsan ayaa dhahayo, qof nacas ah ayaa ku fikiray in uu aado bahallada qashinka. Haddii aad halkaas daqiiqado yar sii joogi laheedna, neef la'aan ayaad u dhiman lahayd. Sidaas darteed waa in aan ninkan u mahad celisaa, sababtoo ah asiga ayaa ku badbaadiye. Intaas kadib Rudo iyo Injin meesha ayay kasoo tegayaan. Rudon Injin wuxuu ku dhahayaa, waa mahadsanta maadaama aad lacagta la igu daaweeya aad bixise, laakiin anigu waxaan rabaa in aan helo macluumaad ku saabsan sida aan kor ugu laaban lahaa. Sidaas darteed iga raalli noqo, kuma soo biiri kari kooxda nadaafadda. Markaas Injin ayaa dhahayo, waxaan rajaynayaa nimankii aad la dagaalaysa in aad ka barato sida ay u necab yihiin dadka kor ku nool. Dhib ma lahan, dadkan waad iska dhex wareegi kartaa, waana weydiin kartaa sida aad kor ku aadi lahayd, laakiin haddii ay ogaadaan in aad kor ka timaade, xaaladda aad geli doontid adiga lee og. Teeda kale, dadka halkan joogaan macluumaadka ay haayaan si bilaash ay dadka kuma siiyaan. Sidaas darteed iska aamus oo isoo raac. Kadibna waxay imaanayaan maqaayad si ay uga cunteeyaan. Rudon uu rumaysan la'ayay magaalo qashinka loogu talagalay in ay guryo saan u qurux badan ku yaalaan, sidoo kale ayna haystaan cunto aad u macaan. Islamarkaas Injin ayaa dhahayo, haddaba aan kuu sheega magaaladan sida ay tahe. Horta magaaladan keliya qashin looguma talagelin. Magaaladanna waxaa joogaan dad aad u awood badan. Sidoo kale bahallada qashinka joogaan ayagana awood ayay leeyihiin. Bahalladaas markay arkaan bili'aadan way soo weeraraan. Inkastoo inta badan ay joogaan aagga qashinka, haddana marmar waxay soo galaan magaalada. Islamarkaas Rudo ayaa dhahaayo, maxay bili'aadanku u xoojin waayeen difaaca magaalada? Islamarkaas Injin ayaa ugu jawaabayo, bili'aadanka meeshan joogaan ma rabaan in ay ku xirnaadaan hal meel. Weerarada caadiga ahna bahalladaas waxba kama taraayaan, sababtoo ah bahallada qashinka joogaan awood ayay leeyihiin. Sidaas darteed bahalladu waxaa dili karaan dadka awoodda leh. Adiga galofiskaaga awood ayuu leeyahay, sidoo kale anigana dalladeeda awood ayay leedahay. Haddii qofka shayga uu haystana si fiican uu u daryeelo, isla shaygaas ayaana naftiisa badbaadin doono. Hadda anigu waxaan qorsheynayaa sida bahallada qashinka looga adkaan lahaa. Waxaanan raadinayaa dad awood leh, laakiin dadka badankood ma soo saari karaan awooddooda qarsoon. Laakiin aniga adi waan awoodnaa in aan awooddeena isticmaalno. Sidoo kale waxaad ogaataa kooxda nadaafadda in loo suubiyey in ay tirtiraan bahallada qashinka ka suubsameen. Waxaan raadinaynaa dad kale oo awood leh si aan kooxda ugu soo darno. Islamarkaas Rudo ayaa dhahaayo, adiga dantaada oo keliya ayaad fiirsanaysaa, sax? Laakiin haddii aan kusoo biiro kooxda nadaafadda, ma ii sheegi doontaa qorshihii aan kor ku aadi lahaa? Islamarkaas Injin ayaa ugu jawaabayo, aniga arrimaha kor ku saabsan wax aan ka ogahay ma lahan. Laakiin Rudo asigoo yaaban ayuu dhahayaa, maxaad iskaga dhigaysay sida qof wax walba og? Laakiin Injin wuxuu dhahayaa, anigu sida aad sheegaysid ma suubinin, balse waxba hawelwelin, waxaa laga yaabaa maamulahayga inuu wax walba og yahay. Laakiin hal su'aal aan ku weydiiyey, golofiskan yaa ku siiye? Rudon wuxuu dhahayaa, aabbahay ayaa isiiye, waana xasuusta ugu dambaysay ee aan ka haysto. Injinna wuxuu dhahayaa, runtii galofiskaaga aad ayuu u wanaagsan yahay, isku day in aad si fiican u ilaalisid. Haddana Rudo wuxuu soo xasuusanayaa Rigto, taasoo u keentay in uu murugoodo. Injin wuxuu dhahayaa, hadda waan sii baxayaa. Rudona Injin wuxuu ku dhahayaa, waa mahadsanta maadaama aad bixisay qarashaadkayga oo dhan. Injinna Rudo miiska lacag ayuu u saarayaa. Isla markaas Rudo wuxuu ogaanayaa lacagtan inay tahay tii dharkiisa lagu iibiye. Rudona aad ayuu u xanaaqayaa, Injinna meesha ayuu ka tegayaa. Isla markaas yaanyuur ayaa qaadanaysa lacagta miiska saarneed. Rudona wuxuu bilaabayaa inuu yaanyuurta daba ordo si uu lacagta uga soo qaato. Si lama filaan ahna nin ayuu ka dafayaa ushiisa si uu yaanyuurta ugu qabto, laakiin nasiib wanaag qorshihiisa wuu u hagaagayaa. Laakiin ninka usha lahaa ayaa qaylinaya asigoo dhahaayo, ushaas aniga ayaa iska lehay, sida ugu dhaqsiyaha badan igugu soo celi. Rudon wuxuu fiirinayaa usha asigoo dhahaayo, ushaan wax faa'iide ah maba lahan ee maxaad uga daba qaylinaysaa?
Islamarkaas ninka Rudo ayuu weerar kusoo qaadaya asigoo ush xoog uga qaadanayo. Ninkan hadda asigoo ushiisa isticmaalaya ayuu awood aad u sarreysa ka soo saaraya. Ushin waxay isku beddelaysaa hub lagu dagaalami karo. Islamarkaasna Rudo ayuu weerar kusoo qaadaya asigoo ku eedeynaya in uu ushiisa ka xadi rabe, laakiin Rudo si deg deg ah ayuu uga baxsanayaa weerarkiisa. Islamarkaas ninka ayaa dhahayo, "Adiga Rudo sooma tihid? Dhib malahan, maanta laga bilaabo aniga waxaan ahay tababarahaaga, Injin ayaana ii xil saare. Magacayguna waxaa la dhahaa Zanka, laakiin uma malaynaynin in aan wax walba kow kaaga soo bilaabayo, xitaa in aan ku bara dadka alaabtooda in la xadin." Rudona wuxuu dhahayaa, "Adigu si qaldan ayaa wax u fahamtee. Aniga keliya waxaan rabay in aan bisada lacagta ka qaato." Laakiin Zanka ayaa dhahaayo, "Hadalkaas u sheeg aabbahaaga aan dhaqanka wanaagsan ku soo barin." Laakiin Rudo hadalkaas marka uu maqla aad ayuu u xanaaqayaa. Islamarkaasna wuxuu soo xasuusanayaa hadal uu dhahay Rigto oo ahaa, "Isku day in aad fahamtid dadka dareenkooda, mar walbana raac jawiga dhanka uu u socdo." Islamarkaas Rudo wuxuu ogaanayaa in uu qaladka asaga leeyahay, raaligelin ayuuna qaladkiisa ka bixinayaa. Sidoo kale Zanka asigana raaligelin ayuu ka bixinayaa weerarka uu ku soo qaade. Rudon wuxuu la yaabay sida uu qorshaha Rigto u shaqeeye. Zanka Rudo wuxuu ku dhahayaa, "Awoodda adiga isticmaashid noocee waaye?" Rudon wuxuu dhahayaa, "Haddii aan si fiican u fiiriyo, waxaan u maleeyaa in uu gloveskan yahe, mana aqaanin sida loo isticmaalo." Zankan hadda wuxuu bilaabaya Rudo in uu u sharaxa sida ay awooddiisa u shaqayso, laakiin Rudo wuxuu soo xasuusanayaa hadalka Rigto oo ahaa, "Marka aad dadka la sheekaysanaysid, isku day in aad dhoola caddaysid." Laakiin Rudo weligiis farxad ma muujinin. Isla markaas Zanka Rudo wuxuu weydiinayaa, "Maxaa kugu qasbay in aad ku soo biirtid kooxda nadaafadda?" Rudona asigoo dhoola caddaynaya ayuu dhahayaa, "Waxaan rabaa in aan hadafkayga ku gaaro." Zankana marka uu arko wejiga Rudo wuxuu u malaynayaa in uu ku jeesjeesaayo, laakiin Rudo ayaa dhahaya, "Anigu waan dhoola caddaynayaa ee si xun ha ii fahmin." Isla markaasna Rudo mar labaad ayuu dhoola caddaynayaa. Zankana hadda aad ayuu u xanaaqayaa. Rudona markuu arka xanaaqa Zanka, asigana wuu xanaaqayaa. Labadoodana hadda waxay bilaabayaan in ay isku qayliyaan. Haddana Zanka hadafka Rudo wuxuu ku tilmaamayaa qashin. Haddana Rudo oo aad u xanaaqsan ayaa dhahaayo, "Adigu waxaa tahay qof isla weyn. Markii koowaad oo aan ku arkay ayaaba ogaaba in aan heshiis noqonaynin." Kadibna labadooda hal mar waxay isticmaalayaan awooddooda. Zankana markuu arkay awoodda Rudo, wuxuu ogaanayaa gloveska Rudo meel walba uu taabtay in uu isbedelayo. Waxaa kaloo ogaanayaa sababta uu Injin ugu sheegay inuu yahay Rudo qof muhiim ah. Isla markaas Zanka wuxuu dhahayaa, "Xitaa haddii uu Rudo leeyahay awood heer sare ah, lagama yaabo in uu iga adkaado." Isla markaasna ushiisa ayuu kor u tuurayaa. Ushan hadda waxay kusoo dhacaysaa Rudo hortiisa. Isla markaasna Zanka weerar culus ayuu kusoo qaadayaa Rudo. Rudona wuxuu isku dayayaa in uu isdifaaco, laakiin xawaaraha uu ku dagaalamayo Zanka awgeed ma awoodo Rudo in uu isdifaaco. Zankana dagaalka ayuu sii wadayaa ilaa uu Rudo dhulka ku dhaco. Isla markaasna Zanka wuxuu ogaanayaa wejigiis in ay wax ku hallaysan yihiin. Marka uu fiiriyena wuxuu ogaanayaa in ay saxaro tahe. Isla markaasna wuxuu soo fiirinayaa dhanka Rudo, wuxuuna ogaanayaa maanta oo dhan wuxuu uu kula dagaalamaya in ay tahay baash musqusha lagu dhaqaaye. Zankana wuxuu la hadlaya Rudo isagoo u sheegaya wax uu ku dagaalamaya in ay yihiin wax uraayo, laakiin Rudo hadalka Zanka ma dhegaysanaya, weeraradiis ayuuna sii wadanayaa. Zankan hadda wuxuu bilaabayaa in uu carar si uu wasaqda uga leexdo. Rudona hadda wuxuu isdhahayaa, "Hubka aan ku dagaalamayo waa mid cajiib ah, maadaama uu cabsigeliyey nin awood leh." Haddana labadooda magaalada dhexdeeda ayay isku bursanayaan, laakiin Zanka nyaanyur ayaa si kadiis ah uga soo horbaxayso. Isla markaasna kontaroolka intuu ka dhuma ayuu dhulka ku dhacayaa. Rudona fursadaas ayuu ka faa'iidaysanaya asigoo ku dhufanaya burushka uu wate. Zanka shaatigiisana hadda wasaq ayaa soo gaarayso. Zankana sida uu wasaqda u necab yahay darteed ayuu u suuxayaa. Isla markaasna goobta waxaa imaanaya Injin oo gaari wato. Markii uu maqlana Zanka iyo Rudo waxay ka dhex dhace, asigoo gaariga wada ayuu si zaa'id ah u qoslayaa. Rudona markuu ogaado maanta oo dhan wuxuu ku dagaalamaya in ay yihiin wax wasaq ah, wuu xishoonayaa. Zankana hadda weli wuxuu ka murugaysan yahay wasaqda soo gaarte. Injinna asigoo si waali ah u qoslaya ayuu dhahayaa, "Inkastoo kulankiin ugu horreeyay uu si wanaagsan ku bilaabmanin, haddana maanta laga bilaabo waxaa tihiin arday iyo macalinkiisa." Isla markaasna Rudo ayuu ku dhahayaa, "Zanka waa qof awood badan, awooddiisana wuxuu u xakamayn karaa si xifradaysan, sidaas darteed wax walba si fiican ayuu kuu bari doonaa." Zankana marka uu maqlo hadalka Injin wuxuu dhahayaa, "Marunbaa hadalladan uu ku hadlaayo? Anigana ma wuxuu ii arkaa qof awood leh? Runtii arrintan aad ayaan ugu farxe." Inta uu gaariga socdana waxaan arkaynaa gabar ka tirsan kooxda nadaafadda oo gaariga saaran, waxayna rabtay in ay aragto Rudo.
Isla markaas waxay bilaabaysaa in ay timihiisa ku ciyaarto, ayadoo dhahaysa, "Magaceygu waxaa la dhahaa Rio." Haddana Rudo asigoo xishoonaya ayuu dhahayaa, "Wixii aan socdaba maanta timahayga gabar miyaa ku ciyaarayso?" Haddana dhammaan kooxda waxay u dhaqaaqayaan dhankaasi xarunta nadaafadda. Okay saaxiibayaal, waxaan rabaa in aan hal su'aal idin weydiiyo. 4 isbuuc ka hor waxaa idiin suubiyey codeen. Dadka codeeyeenna ku dhowaad waxay gaarayaan 3000. 72%na waxay isku raaceen in Gajakutu la suubiyo. Waan dareemayaa inaad u xanaaqsan tihiin Wistoria, laakiin dhibaato yar ayaa jirta. Waxaanan isku dayayaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan xalliyo. Laakiin su-aasha aan in weydiinaya ayaa ah, robot miyaa codaynta bixiye mise bilaadan ayaa bixiye? Okay saaxiibayaal, dhammaadka videoga da soo gaarteen waa mahadsantihiin. Xalqadiina saddexaad maanta intaan ay ku egto, waana kulanto dambe oo xiise leh xalqadiina afraad. Haddaa channelka cusub, subscribe soo dheh. Haddaa hor noola joogta, like noo saar. Haddaa su-aal qabtina, commentiga kuu furan yahay. Soo dhawow. Goodbye.